لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaa khudbaddeennu ay ku saabsan tahay labadan aayadood fii suurati Nisaa, aayadda 58aad iyo aayadda 59aad, oo ka hadlaya mas-uuliyadda saaran qofka mas-uulka ah oo ummaddu ay doorato oo ay madax ka dhigato, iyo dadka maxkuumiinta ama raciyada mas-uuliyadda ka saaran xaakimka ama xaqa uu ku leeyahay xaakimku. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteennan waxba kagama tegin. Xaakimka mas-uuliyadda saaran ee Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ah weydiin doono, kala xisaabtami doono, iyo mas-uuliyadda raciyada saaran oo ka saaran xaakimkooda iyo qaabka ay ula dhaqmayaan iyo xaqa uu ku leeyahay, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna ayuu inoogu bayaamiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddan qur-aanka ah, Ilaahay wuxuu nifarayaa an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, inaad ammaanaadka gudataan, ammaanada inaad gudataan. Ammaanada Ilaahay subxaana wa tacaala uu nisaaray, ammaanada waxa ugu weyn oo ugu culus Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu addoommada ku waajibiyey. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ammaano waxa ugu culus oo ugu weyn waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray inaan gudanno, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga reebayna inaan ka hadhno. Qofku markuu Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray ou la yimaad, wuxuu ka reebayna uu ka hadho, bini aadamka ammaanadoodana uu gudi oo iska ilaalini marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayo. Laakiin hadduu Ilaahay ka cabsan waayo, rabbigii khaaliq ahaa ee abuuray ee arsaaqayey ee kownkan keenay ee isagaa u noqonaya oo isor taagi doono maalinta qiyaame, qofku hadduu ka cabsan waayo waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray iyo xaqii Rabbi uu ku lahaana uu gudan waayo, xuquuqda kalena uu dayacayaa, taasoo shaki kuma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Haddaad dadka kala xukumaysaanna, Ilaahay wuxuuna amrayaa inaad cadaalad ku kala saartaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, cadaalad inaad dadka ku kala xukuntaan. Waxaa aayadda lagu soo hooriyey ina Allaha kaana samiican basiira. Ilaahay waa samiic waana basiir, waa laba magac oo Ilaahay magacaantiisa ka mid ah. Labada magacba waxay tilmaamayaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa waajibaadka uu saaray iyo ammaanada uu ka rabo Ilaahay subxaana wa tacaala sida ay u gudanayaan, Ilaahay inuu la socdo, Ilaahay waxa ay ku hadlaan inuu maqlayo, waxa ay samaynayaanna Rabbi subxaana wa tacaala inuu arkayo, wax ka qarsooni haba yaraatee inuuna jirin. Aayadda labada magac ee lagu soo gebagabeeyey waxay keenayaan cabsi badan qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisa, Ilaahay inuu daalacanayo meelna una kaga qarsoomaynin qofku inuu dareemo. Saa darteed Ilaahay uu kaga cabsado ammaanada, ammaanada loo dhiibay Ilaahay au kaga baqo, Rabbiga khaaliqa uu kaga cabsado, xukunka Ilaahay au kaga cabsado, ummadda Ilaahay kaga baqo, waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka saaran iyo Ilaahay xaqa uu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan au kaga cabsado. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadkii mu'miniinta ahaa. Mu'miniintii buu Ilaahay u dhawaaqay. Dhawaqa loo dhawaaqay dadka mu'miniinta ah oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, sharaf bay u tahay, si gaaruu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo qaaday. Way kala duwan tahay in la yidhaahdo yaa ayuha annaas ama iyo yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay dadkii rumeeyey ee aakhiro rumeeyey ee Ilaahay kitaabkiisa rumaysnaa ee dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala adeecay ayuu Ilaahay la hadlayaa. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhirada rumeeyow, atiicu Allaha wa atiicu rasuula, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Wa uli lamri minkum, kuwa talada haya oo idinkaniga mida muslimiintii, qofkaad talada u dhiibateen oo idinku caqli iyo cilmi.
Iyo muxuu ahaa garasho aad bideen oo aad talada u dhiibateen, kaana adeeca buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ulil amriga marka culimmadu ay fasirayaan waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa alculamaa walumaraa baa loola jeedaa, culimada iyo umarada ayaa loola jeedaa. Waayo culimmaduna diintii bay garanayaan oo waa warathatu lambiyaa, waa kuwii ambiyada dhaxlay, iyaga ayaa dadka ku toosinaya oo ku irshaadinaya oo ku hagaya Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Waa kuwa xaakimku marka uu qaldamo toosinaya oo ku soo dabaalaya ama ku soo celinaya sharciga iyo diinta ku soo celinaya, waa kuwa u naseexaynaya weeye. Waa culimmadii waxa weeyaan xaqa ku hadlaayey oo diinta Ilaahay ku dhaqmayey, kuwa la sheegay waa kuwaas weeye, alculamaa walumaraa weeye. Ulil amriga la sheegay waa kuwaas weeye, waa culimada iyo umarada weeye. Marka culimmaduna ay wanaagsan yihiin oo ay waajibkii diinta ka saaraa gudanayaan, umaraduna ay Ilaahay ka cabsanayaan oo ummadda Ilaahay kaga baqayaan oo ay mas-uuliyadda saaran garanayaan oo ay aakhiro xasuusan yihiin, ummaddu way hagaagaysaa. Dad iyo duunyo iyo dalba u doogsanaya oo dhulka u barwaaqaysanaya. Laakiin marka madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirtee, marka umarada ama madaxdu markay fasahaado, culimmaduna ay fasahaadaan, ummaddaasi waa u burburiya baaba weeye. Waxaa u soo hoyday habeen madow baa ummadda u soo hoyatay. Inta ay culimmadu toosan tahayna wax badan baa toosaya, laakiin haddii inta ku xeeran madaxda ay noqoto kuwa aanan u naseexaynayn oo baadilkooda ugu sacabaynaya oo fatwada ku soo saaraya kolba sida isagu uu rabo oo diintii Ilaahay maroorinaya oo aayadaha dabarogaya oo kolba hawadooda iyo sida ay muxuu ahaa iyaga la tahay iyo xaakimku kolba sida uu rabo diinta u fasiraya, markaa nuucaa noqoto waxay noqonaysaa markaa waa khiyaamo laysku raacay, waana ummad yacni mustaqbalkeedu au madow yahay weeyaan ummaddaasi. Walaalayaal, dadku inay doortaan madax ama qof mas-uula inay doortaan waa daruuri weeye, waa daruuri. Waayo waxaa la yidhaha bini aadamku waa madani, waa madaniyu tabci. Waxa kama maarmo dadka inuu la tacaamulo. Qofku keligii ma noolaan karo, ummad buu la noolaanaya, ummad buu la dhaqmaya, la mucaamaloonaya, waxbaa dhex maraya. Marka ummaddii haddaan la helin xukun, haddaan la helin maamul, haddaan la helin waxay dadku ku kala baxaan oo dadka u kala garsoora haddaanan la helin, dulmiguna waa wax dabiici ah oo dadku ay ku dabeecaysan yihiin, haddaanan taa la helin wax badan baa fasahaadaya. Marka in la doorto madax ama qof mas-uula in la doortaa waa shay daruuriya weeyi, waana waxa lagu gaadhayo cadaalad iyo wanaag iyo horumar iyo amni iyo ammaan lagu gaadhayo marka hoggaan wanaagsan dadku ay doortaan. Mas-uuliyaad badan baa markaa qofka mas-uulka ee la dooranaya saaran. Marka hore waa in qofkan lagu doorto Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahaa diintiisa oo loo eego ama miqyaaska ama waxa qofka lagu qiyaasayo ama qofka waxa lagu miisaamayey waa inuu noqdo diinta, waa inuu noqdo diinta, waa inuu noqdo. Adduunya loo eegi maayo, qofku aqoon maadi how leeyahayna loo eegi maayo, qofku cid uu ka dhashayna loo eegi maayo. Waxaa loo eegayaa qofkan istiqaamadiisa, toosnaantiisa, qofkani diinta Ilaahay siduu ugu toosan yahay. Waa inuu qofku diinta Ilaahay ku toosnaado, qof mustaqiima waa inuu noqdo oo Ilaahay waajibkiisii gutay oo diinta Ilaahay ku toosan. Hadduunan Ilaahay diintiisiiba ku toosnayn, cid kale ma toosin karo. Waa shardiga koobaad weeyi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: awsini yaa rasuula Allah. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Alistiqaama waa shardiga koobaad, qofkan inuu qof mustaqiima oo toosan uu yahay, diintiisa ku toosan, Ilaahay waajibkiisa gutay. Waa inuu yahay qof cadaalad leh, waa inuu qof cadaalad leeyahay oo ummadda u kala garsoori kara oo cid kastaba xaqii ay lahayd siin kara waa inuu yahay. Waa inuu yahay qof casiime leh oo go'aan leh oo xaqa markaa uu arko go'aan qaadan kara oo aan labaclabaclaynin oo aanan muxuu ahaa arrinta ka noqnoqon oon cid ku raaligelin, cidna aanan ku raaligelin xaqa. Laa yakhaafu fillaahi lawmata laa'im. Marka xaqu u daahiro oo cadaaladdu ay u muuqato oo u arkaayo cidda khaldan iyo cidda saxsan iyo waxa gara markaa u arkaayo, aanan ka leexleexan. Macnaha cid ammaanto ammaanteed iyo cid cadhooto cadho ay cadhadeed marnaba xaqa u joojin maayo. Waa tilmaan au ku tilmaaman yahay qofka la dooranayo. Waa inuu leeyahay qofkani aqoon, waa inuu diinta Ilaahay u leeyahay. Hadduu qofku jaahil yahay oo diintii Ilaahay waxba ka garanaynin, oona xarafna soo roganaynin, xarafna hadduuna soo roganaynin, muxuu dadka ku hagi? Sharciga iyo diintii Ilahayba waxba kama garanaye.
Waxaa la rabaa ummadda in diinta Ilaahay lagu hago. Waxa dadka u dana oo dadku ay aakhire iyo adduunba ay ku hagaagayaan waa diinta Ilaahay dadka in lagu toosiyo. Hadduuna qofku diinta Ilaahayba garanayn, faaqidu shay laa yuctiih, hadduuna waxba haynin, cilmiba hayn, aqoon lahayn, diinta Ilahay waxba ka garanayn, sida ummadda cadaalad ugu hagi? Kolba qof baa u iman oo waxa loo sheegay diin looga dhigo uunbuu madaxa u ruxi oo odhan alla ilaah taabaa diina. Ku kaleoo jaahila haddana u iman waxbuu sheegi, madaxu u ruxi. Laakiin hadduu aqoon leeyahay isagaa wax kala saaraya. Saa darteed baa culimmadu waxay yidhahdeen qofka ra'iiska ah ama imaamka ah oo ummaddu ay dooranayso ma aha cilmi keliya, waa inuu darajatulijtihaad ka gaadha yidhahdeen. Darajatulijtihaad, mujtahid waa inuu noqdo, mujtahid masaa'ilka sharcigaa ku ijtihaadaya. Ma aha masaa'ishii culimmadu ay qortay iyo intan inuu garanayo keliya, masaa'isha cusub ee soo korodha ee aayad qur'aan iyo xadiid sheegaya una jirin waa inuu meel marin karayo oo diinta Ilaahay meel oo ugaga abtirin karayo. Waa inuu darajatulijtihaad gaadho, darajatulijtihaad waa inuu gaadho yidhahdaan. Waayo xawaadid badan iyo dhacdooyin badan iyo masaa'ib badan ayaa la soo darsaysa. Arrintaasi markaa waxay keenaysaa inuu waa isagiibaa caalima, waa inuu caalim mujtahida noqdo yidhahdeen culimmadu. Halkaa bay culimmada islaamku gaadhsiiyeen. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan qodobada qofkan lagu raacayo, saan sheegnay inuu yahay qofku qof caadila inuu yahay, qof caadila inuu yahay ayaa ka mid ah. Marka cadaaladdaasi maxay keenaysaa? Mar hadduu caadil yahay, isaguna wuxuu dooranayaa un dad caadiliina unbuu dooranaya. Waayo waxaa la yidhi weelka waxa ka burqadaa la yidhi oo ka daata waxa ku jira unbaa ka daata. Hadday weelka caana ku jiraanna caanaha ka daata, hadday khamra ku jirtana khamra unbaa ka daadan, kaadi hadday ku jirtana kaadi baa ka daadanaya, ka daadanaysa. Qofka la doortay sida uu yahay uunbaa dadka uu doortaana ay noqonayaan. Saa darteed baa waxaa la yidhi annaasu calaa diini muluukihim, dadku mulugtooda iyo boqorradooda diintooda ayay leeyihiin. Taa macnaheedu waa maxay? Ta'hiir iyo saamayn ayuu ku leeyahay ninka madaxdii bulshada. Hadduu toosan yahay oo akhlaaq fiican yahay oo dhaqan fiican yahay oo cadaaladda ummadda uu ku hagayo, wallaahi inta u shaqaynayso oo dhan way wada toosaysaa, wallaahi way toosaysaa. Waa arrin xaqiiqa arrintaas. Annaasu calaa diini muluukihim, boqorradooda iyo madaxdoodu diintooda sida ay tahay uunbay markaa noqonayaan. Sidaa darteed taariikhda islaamka markaa dib ugu noqotaan madaxdii soo martay, madax kastiba sidaa u ahaa ayay dadkuna ahaayeen, dadkuna noocaas bay ahaayeen. Waxa weeyaan wuxuu dooranayaa marka dad wanaagsan oo cadaalad buu ku door, reernimo ku dooran maayo, waayo isagaba reernimo laguma doonan. Waxaa la yidhi waar ayaa dadka u roon oo dalka u roon oo caqli iyo cilmi aan bidayna oo toosan oo cadaalad leh oo go'aan leh oo muxuu ahaa shajaaco iyo geesinimo leh. Tilmaamaha lagu raacay isaga oo isagoon warba isku haynin baa dadka laga soo dhex saaray. Isma sharxin oo anigay doorta ma odhan, isagu arji ma soo qoran, wax kale ma samaynin. Waxaa la yidhi waar ummadda ayaa wadi karaya. Markaas baa la yidhi hebel hebelal ku jooga, waa la raadiyey. Markaas baa la yidhi waar adaa ummadda wadi karaya, kaalayna ummadda nagu hag. Ummadda waxa hagaya waa taas weeye. Laakiin qof maal iyo muruq iyo maskax ku bixinaya in la doorto, xagguu u socdaa? Bilaahi calaykum, halkaa u socdaa waa halkee? Muxuu ku ordayaa? Sow badanka uma badno, 90%, 90% waa inuu ummadda boobo, wax kale maaha. Waa wax kale maaha. Ama waa madaxtinimo jacayl. Hadday ugu yar tahay, hadday ugu yar tahay madaxtinimo jacayl baa ku jirta. Hadduu madaxnimada jecel yahayna, madaxnimadaas si a u adkaysto dulmi kasta ayuu u gali oo ummadda ayuu dhiiggeedu daadini oo balaayo gali. Soo ma arkaysid? Hadday ugu yartoo madaxnimo u raadinayo weeye. Haddii kale ummadduba raba inuu boobo. Waxa weeye calaamadihii lagu yaqaanay dadku way ka yaaci jireen, madaxnimada way ka ordi jireen. Markaas baa la raadinaya, hebel baa ina waday. Markaas baa yani waxa uu diidayaa, waxaa la leeyahay adigaa mas'uuliyaddaa qaadi kara. Wuxuu qofku isa sharxi karaa keliya hadduu isku kalsoon yahay oo uu 100% is-aaminsan yahay ummaddan inuu badbaadin karo. Cadaaladiisu ku toosan yuu ku kalsoon yahay, toosnaantiisa diinta Ilaaha uu ku toosan yahay buu ku kalsoon yahay, aqoonta diinta u leeyahay ayuu ku kalsoon yahay, akhlaaqdiisuu ku kalsoon yahay, dadku inay ogol yihiin buu og yahay, go'aankiisa iyo raganimadiisu og yahay. Qofka noocaas oo kale ah waa isa sharxi karaa, sidii Nabiyullahi Yuusuf au yidhi muxuu ahaa, ii dhiib calaa khasaa'in alard. Wuxuu ku yidhi ninkii madaxda ahaa, aniga ii dhiib maaliyadda, ii dhiib buu yidhi, wasiirka maaliyadda aniga iga dhig, innii xafiidun caliim. Eegadda wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin ammaano badan. Eegadda kumaa sheeganaya inuu aamin yahay.
Kuwa isa sharxaya, bilaahi calaykum, mid yidhi anaa aamina oo afkiisaaba ka soo saaraya ma la helaya? Waayo waa la iswada og yahay, mid kastiba waxbuu khiyaameeyey, waa la yaqaanaa dadkan. Kuma odhanaya anaa aamina, anaa ummadda maalkoodii xifdiyey oo ilaaliyey, khiyaamo iguma taqaanaan, kumaa yidhi? Bilaahi calaykum, waa kuma? Anaa ugu horreeya oo kaa ugu ridaye. Yah, man waa kee kaas? Innii xafiidun caliim buu yidhi, anaa xafiida, waar ummadda maalkeedaan ilaalinaya, shilin kasta halkiisii baa loogu imani, meeshii loogu talagalay baan ku bixini, dhaqaalahaan aqaanaa buu yidhi ummadda, yacni iyo maalka sida loo maareeyo iyo sida loo xifdiyo loo ilaaliyo ayaan aqaanaa. Caliim, weliba aqoon baanu lehay buu yidhi, khabiir baan arrintaa ku ahay. Hadduu qofku sidaa iyo la og yahay oo ummadduna uga markhaati kacayso ammaanadiisa, ay uga markhaati kacayso cadaaladiisa, ummaddu ay uga markhaati kacayso, fa ahlan wa sahlan, cala ra'si waalcayn. Ummaddu ay arkayso, maaha inuu sheegto isagu, qofna ma sheeganaya maanta, waa la wado iimaha layswada og yahay, iimihii baa la ogyahay, qofka uu leeyahay la ogyahay. Waad ogtihiin maanta oo qof aanan lacag lagu dooran ma jiro, ku kasta oo mansab qaatay lacag baa lagu dooranaya, waad ogtihiin, lacag baa la isla boobaya. Marka waxa weeyi cadaaladdu waa waxa ummadi ay horumar ku gaadho, waa waxa dalka iyo dadkuba ay ku barwaaqaystaan. Haddii cadaalad la waayo, wallahi inayna ummadina jirayn, dalna auna jiraynin, horumarna auna jiraynin, ammaanna auna jiraynin. Alcadaala, cadaaladda wax ku dhisan yihin, cadaaladda ayaa wax ku dhismaan. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala risaalaadka iyo dhambaallada Ilaahay uu soo diray, Ilaahay subxaana wa tacaala kutubta uu soo dejiyey, arrimaha waaweyn ee ay xambaarsan yihiin waxaa ka mid ah iqaamatu alcadl, cadaalad in lagu ogo dhulka, dhulka in cadaalad lagu ogo. Cadaaladna maxaa u horeeya? Dadku inay Ilaahay addoomma u noqdaan. Cadaaladtaa ka weyni ma jirto. Dulmi adduunyada korkeeda laga sameeyo oo ka weyn Ilaahay xaqii aw lahaa oo cid kale loo leexiyaa ma jirto. Ina dulma la shirki. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yaa bunay, isagoo ka warramaya Luqmaan Alxakiim, Ilaahay isagoo ka warramaya Luqmaan inankiisii muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Aabbo, Ilaahay cibaadadiisa cidna ha la wadaajinin. Shirkigu, Ilaahay oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyaa, waa dulmi weyn buu yidhi, waa cadaalad darro tii ugu weynayd weeyi. Ilaahay xaqa uu ku lahaa addoommadu hadday garan waayaan oo Ilaahay cibaadadiisii cid kale loo leexiyo, dulmi ka weyni ma jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kutubta uu soo dejay dhambaallada ay xambaarsan yihiin ee waaweyn waxaa ka mid ah cadaaladda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laqad arsalnaa rusulana. Waa hadal adag aayaddan Qur-aanka ah. Laqad, qaafka qad waxay faa'iidaysaa xagga luqada Carabiga wax dhab ah oo run ah ayay faa'iidaynaysaa. Haddana qasam iyo dhaar baa Ilaahay raaciyey. Ilaahay hadalkiisii weeye. Horta hadalka Ilaahay dhaarba uma baahno, laakiin Ilaahay bal siduu u adkeeye eeg hadda. Laqad arsalnaa rusulana, Ilaahay u dhaaranaya, Ilaahay uu dhaartay. Markaas baa Ilaahay wuxuu leeyahay rusushayadii baan soo dirnay buu Rabbi leeyahay. Bilbayinaat waxaan la soo diray buu Rabbi leeyahay rusushayda bilbayinaati, xujooyin cadcad ayaan la soo diray, xujooyin cadcad oo dadku ay ku rumaysan karaan oo ay ku raaci karaan ayaan rususha soo raaciyey buu Rabbi leeyahay. Waa kutubta Ilaahay uu soo dejiyey. Waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan, waxaan soo raaciyey buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala rususha kitaab, yacni kutub, kutub baan soo raaciyey iyo risaalaad yaan soo raaciyey iyo aayado cadcad yaan soo raaciyey iyo miisaan. Miisaanku waa cadaaladda, miisaanku waa cadaaladda. Miisaanka Ilaahay subxaana wa tacaala maxalu shaahidkaan u jeedaa waxa weeye waalmiisaana, waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana. Ilaahay bal ambiyada wuxuu soo raaciyey si ay dadku u raacaan aayado cadcad iyo mucjisooyin buu Ilaahay soo raaciyey, kutub buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey iyo miisaan cadaalad, si ay liyaquuma annaasu bilqist, liyaquuma annaasu bilqist, si ay dadku yani waxa weeye ay ugu noolaadaan, si ay dadku ugu noolaadaan oo ay ugu daashodaashoodaan cadaaladda. Diinta Ilaahay baa cadaaladdu ay ku sugan tahay, iyada cadaaladdu ay ku jirtaa. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Ilaahay addoommadan isagaa garanaya waxa ay danta ugu jirto, waxa lagu dhiqi kara ee cadaalad u keeni kara Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Dadkii muslimiinta ahaa laga bilaabo saxaabada iyo kuwii ka dambeeyey, markay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku tooseen oo cadaaladda ay oogeen, amni iyo ammaan iyo barwaaqo iyo cizi iyo sharaf ayay heleen. Khaliifkii muslimiinta ee ugu horreeyey Abubakar radia allahu canhu ardaah, markii la doortay rasuulku markuu dhintay kadib, ilaan isagaa khaliifkii ugu horreeyey ahaaye, markii la doortay, bal dhegaysta khudbadda u akhriyey, khudbaddana u akhriyey, bal dhegaysta. Bal waxaad barbar dhigtaan khudabka ama lagjarada ama hadallada ay jeediyaan dadka isku soo sharaxa madaxnimo. Bal dhegaysta khudbadda u akhriyey. Waa la doortay, isagu doorta ma odhan, ummadda ayaa garatay inuu wadi karo. Saaxiibkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam ayuu ahaa, isaga ayaa ugu dhowaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Afdalu haadihi alumma bacda nebiyiha buu ahaa, marka nebiga laga reebo ummaddankii ugu fadliga badnaa buu ahaa. Wuxuu yidhi isagoo khudbadaynaya: yaa ayuha annaas, innii qad wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, fain ra'aytumuunii calaa xaqin faaciinuunii, wain ra'aytumuunii calaa baatilin fasadiduunii, atiicuunii ma atactu allaha fiikum, fain casaytu falaa taacata lii calaykum, alaa ina aqwaakum cindii addaciif xataa aakhuda alxaqa minh, waadcafakum cindii alqawiy xataa aakhuda alxaqa lah, aquulu qawlii hada waastagfiru allaha lii walakum. Intaabay khudbaddiisu ahayd. Khudbaddan nuxurkeeda iyo khulaasadeedu waa intaa, hadal kale ma gelin. Wuxuu yidhi: dadow, madax baa layga kiindhigay buu yidhi, keenna igu khayr badnaana mayhi. Inaan madax nin noqdo madax layga kiindhigay macnaheedu ma aha inaan keenna igu khayr badna ahay, ma aha buu yidhi. Haddaad igu aragtaan buu yidhi xaq anoo ku taagan, haddaad aragtaan anoo xaqa ku taagan, iigu kaalmeeya, xaqa iigu kaalmeeya. Haddaad aragtaan anoo baadil ku sugan oo shareecada baalmarsan oo xaqa ka durugsan haddaad aragtaanna, itoosiya buu yidhi, itoosiya. Atiicuunii maa adactu llaha fiikum, ee adeeca buu yidhi intaan Ilaahay idinka nigu adeecayo, intaan anigu Ilaahay ka baqayo oon Ilaahay idinka nigaga cabsanayo, idinkuna ay adeeca buu yidhi. Haddaan Ilaahay caasiyo, falaa daacata lii calaykum, daaca iguma lihidina, inaad i adeecdaan niguma lihi. Haddaan anigu Ilaahay caasiyo, haddaan diinta Ilaahay baal maro, inaad i adeecdaan iniguma lihi anigu buu yidhi. Kiina daciifka ah ee taagga daran agtayda waa mid qawiya oo xoog badan buu yidhi. Ka daciifkiihi agtayda waa mid qawiya oo madaxa kor u haya oo cisi iyo sharaf le buu yidhi. Yaa ilaa aan uga qaado ka daalimka ee dulmiyaya ee quwada sheeganaya xaqa aan uga qaado. Hadduu mid daciif ii yimaado oo taag daran oo xaqiisii la duudsiiyey, kaa daciifkaahi waa qawi buu yidhi agtayda, ilaa aan xaqa aan uga qaadayaa buu yidhi ka quwada sheeganaya. Ka qawiga ee xoogga sheeganayana agtayda waa mid daciif ahoo taag daran buu yidhi, oo xaqa aw ka dulmiye ka daciifka ee taagga daran ayaan ka qaadayaa buu yidhi. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum buu yidhi. Intaas buu ku gebagabeeyey. Walaalayaal, waxa weeyaan islaamku cisigaa iyo sharaftaas buu lahaa. Cumar bnu lkhadaab radia allahu canh isagu mithaal buuba ku ahaa cadaaladda, tusaaluu ku ahaa, tusaale gaal iyo muslimba uga marakacay, mithaal buu ahaa, tusaale. Marka cadaaladda islaamka marka laga warramayo iyo madaxdii muslimiinta iyo cadaaladdoodii, markiiba waxaa kugu soo dhacaya Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ardaah. Cumar maalin maalmaha ka mid a ayaa isagoo masaajidka jiifa, masaajidka dhexdiisa waxaa u yimiday nin madaxa oo soo diray meliku Kisra, dowladdii Faris, meligii haystay Faris. Waa dowladdii waqtigaa, yacni labadii dowladood waqtigaa ugu xooga badnaa mid ka mida weeye, waa dowladdii Faris, Bershiya. Ninkii haystay ugu sarreeyey waa melikii, boqorkii wey, ayaa wafdi soo diray culus, nin madaxuu soo diray. Markay muslimiintu dagaalka ay kula jireen Farisiinta, markay kula jireen ilaa 25 sano, rubucu qarnin, ayaa aqwa dawla fi lcaalam waqtigaa muslimiintu ay kaga takhalluseen 25 sano. Wuxuu soo diray markaa nin madaxa, wafdi buu soo diray. Ninkii markuu yimiday ayaa Cumar buu waraystay halkaa uu jooga. Waxaa la yidhi masaajidkuu joogaa. Masaajidkii buu soo galo, carruur waxoogaa ku yar ku hor ciyaarayso. Masaajidkii buu soo galay. Waraawa Cumar buu yidhi. Markaas baa la yidhi waa ka halkaa jiifa.
Halkaa buu jiifaa baa la yidhi Cumar. Hadalkiisi iyo qisadiisii iyo hadalladii isdhaafsanaayeen way badnayd, laakiin hadal taariikhda galay buu yidhi ninkaa gaalkii waqtigaas ee uu soo diray Meliku Kisra uu soo diray, uu islaamayna waa la yidhaahdaa. Markuu arkay amiirkii muslimiinta u talinayey oo masaajid iska jiifa, masaajid cidna ilaalinaynin, wax ilaalinayo waayey, cid ku xoonsan buu waayey, gaadh masaajidka dusha kaga sii xidhan buu waayey, cid isaga baadhi ma jirta, lama baadhin, masaajidkunbuu soo galay. Markaas baa wuxuu yidhi markaa ninkaasi, cadalta buu yidhi, fa amint fa nimta yaa Cumar. Cumarow, cadaalad baad samaysay, markaas baad aamin noqotoo naftaada aad aamin u noqotay buu yidhi. Ummaddaadiina aamin baad ka dhigtay, adiguna naftaadii baad aamin u noqotay oo cid aad ka baqaysa ma jirto. Fa nimta, waad seexatay buu yidhi. Cadaalad markaad samaysay ayaa ammaan yimid in dadku ku nabadgeliyaan oo naftaada aad aamin u noqoto. Kadibna adigaa keliga halkaa adigaa iska seexday buu yidhi, iska jiifsaday buu yidhi keliga. Walaalayaal, xukunka in lagu cadaalad sameeyo waa wax waajiba. Saxaabiga la yidhaha Burayda radia allahu canh ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alqudaatu halaaatun, qudaadu waa saddex. Qudaaduna ama garsoorayaashu waa saddex buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Lafdiga qaadi waxaa soo galaya suldaanka iyo amiirka iyo xaakimka iyo madaxweynaha, waxaasoo dhani way soo galayaan. Garsooraha maxkamadda joogna uu soo galaya, qofka laba qof kala saaraana wuu soo galaya. Nabigu wuxuu yidhi dadka kala xukumaa waa saddexun. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: waaxidun fi ljanna wa ithnaani fi nnaar. Mid jannadu galaya, labana naartay galayaan. Ka jannada galaya waxa weeyaan buu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam qofka xaqa gartay, xaqiibuu gartay, dadkiina uu ku kala saaray, kaasi waa ahlu janno. Iyo mid xaqa gartay laakiin ku jawr sameeyey oo sidii xaqa ahay si aanan ahayn ku xukumay, kaasina waa ahlu naar. Iyo mid dadka ku kala saaraya oo ku kala xukumaya jahli, xaq iyo baatil midna ma garanayo, jahli buu ku kala saaraya, isaguna waa ahlu naar. Saas buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, calaamadda tilmaanta xaakimka caadilka ah waxaa ka mid ah dadku inay qofka jeclaadaan, dadkaa iska jeclaanaya xaakimka caadilka ah. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu arrintaa ka warramayay wuxuu yidhi xadiidka Imaam Muslim oo soo saaray: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum wa yusalluuna calaykum wa tusalluuna calayhim, shiraaru a'immatikum aladiina taqdabuunahum wa yuqdibuunakum wa talcanuunahum wa yulcinuunakum. Bal dhegaysta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: madaxda nii talisa kuwa niigu wanaagsani, madaxda nii talisa kuwa ugu wanaagsani waxa weeyaan buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam kuwa aad jeceshihiin, madaxda aad jeceshihiin, shacbiga iyo ummaddaa jecel, iyaguna ummadday jecel yihiin. Waad u ducaynaysaan, iyaguna way nii ducaynayaan. Madaxda waxa ugu shar badan buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam kuwa aad necab tihiin oo shacbigu uu necab yahay, ummaddu ay necab tahay, iyaguna shucuubtooda necab. Waa kuwa aad nacdashaan, inaad u ducaysaan iska dhaafe, kuwa aad nacdashaan weeye ee daalimiinta ah, iyaguna idinka ninacdala. Kuwayna waa kuwa ugu shar badan buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Maanta caalamulislaami markaad sidaa u eegto, madaxda u talinaysa dadku way necab yihiin, wayna nacdalayaan, iyaguna dadkooda way necab yihiin, wayna nacdalayaan. Walaalayaal, waxa weeyaan qofka wanaagsan waa qofkaa weeye ummadduna ay jeceshahay, isaguna ummaddiisa jecel. Inay ummaddu jeclaata maxaa keenay? Marka hore wanaag iyo khayr lagu doortay, isaguna tiibuu ku toosan yahay, ummadduna taas bay ku toosnaanayaan oo ay ku jeclaanayaan. Waa ka ilaalinaya xaakimka wanaagsani maalka ummadda ka ilaaliya weeye, oo aanan ku tagrifelin, oo aanan isagu siduu doono aanan u isticmaalin, ee Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsada hantida ummadda.
Ilaan maalka ummaddaa leh inuu ku ciyaarana ma aha, waa inuu meeshiisii dhiga maalka, ilaan Ilaahay maalinta qiyaame waa weydiin doonaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta dambe waa weydiin doonaa maalka iyo mas-uuliyadda inaga saaran iyo nusuusta ku soo aroortayna maanta dee khudbaddan kama gaadhsiin karno, aad iyo aadna u ballaadhan tahay. Waxaan ku soo khulaasaynayaa mawduuca, waan ku soo ururinayaa shacbiga waxaa saaran marka ay qof wanaagsan doortaan oo ay diin iyo dadnimo ku doortaan oo caqli iyo cilmi ay ku doortaan oo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ay ku doortaan oo geesinimo iyo go'aan marka ay ku raacaan oo ayna qabiil iyo reer iyo wax kale ayna ku dooranin, qofkii qof wanaagsan uu yahay, qof wanaagsan markuu yahay maxaa saaran? Waa in adeecaan dee, ilaa nin haddaan la adeeci waayo waxba hagaagi maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Kuwa ulul amriga yeelaa la leeyaho adeeca, wixii wanaagsan ku adeeca, wixii macsiyaa laakiin lagu adeeci maayo, wixii macsiyo ah lagu adeeci maayo. Rasuulku wuxuu yidhi laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, makhluuqa lagu adeeci maayo wax Ilaahay cadhogelinaya subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay cadhogelinaya qof makhluuqa lagu adeeci maayo. Wixii Ilaahay cadhogelinaya waxaa la leeyahay ka joogsaa, la leeyahay madaxweyne ka joogsa arrintaas, waa arrin khaldan, waa loo naseexaynayaa dee, diinteennu waa nasiixa. Wuxuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam addiinu nasiixa, qulnaa liman? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiin. Waa naseexo. Naseexadu ma aha in makarafoonada laga ceebaynayo ama laga dhaleecaynayo sida odayada iyo maanta siyaasiyiintu ay sameeyaan. Maanta halkan waxaan ka dhaleecaynaynaa, xataa dhaleecadii baanan afka laga dhowraynin. Taasi naseexo ma aha, wax sheegna ma aha, toosinna ma aha, waa burburin iyo baabi'in iyo qofkoo sharafta laga xayuubinayo weeye. Naseexadu waa maxay? Waa inaad qofka u tegto oo dadka waxgaradka ay u tegaan oo idhaahdaan arrintaa ka joogso, arrintaasi waa arrin khaldan, diintay baalmarsan tahay, dhaqankaan oggolayn, cadaalad maaha, arrintaa ka joogso waa in la idhaahdo oo culimmadu ay u tegaan oo dadka waxgaradkii ay u tegaan oo dadka acyaanta ah ee indhaqabadka ah ee ummadda muxuu ah indhahooda ah ee ahlulxilli walcaqdi la yidhaahdo waa inay u naseexeeyaan. Ama qof kasta oo garaad isbidaya ama shayga masaladan u arkaayo waxaan inuu khaldan yahay waa inuu tago u naseexeeyo, xataa hadday naseexadaasi keenayso in la dilo, hadday xataa keenayso. Waayo taa lafteedu waa waxa weeyaan waa khayr iyo wanaag, waa afdalu ljihaad, afdalu ljihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Eeg hadda qofka raganimada leh waxaa la rabaa, qaar baa meelaha intoo ka hadlaan wax doona ku hadlaya, waa inuu qofku intuu socdo u yidhahdo Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, haba la dilaba. Markaa waa afdalu ljihaad, isagoo xaq sheegaya xaqa haddii lagu dilo waa afdalu ljihaad wey, afdalu ljihaad. Maxay ka raganimo badan tahay taasi? Waxay ka raganimo badan tahay inuu qofku meel kale ka caytamo ama uu idhahdo meel kale wax ka sheegaya. Ha, waxa weeye arrintaasi waxa weeye naseexada wanaagsani waa in qofka si hoose wax loogu sheego wey. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi tacamadnii, wuxuu yidhi anusxa, wuxuu yidhi isagoo gabay ku tirinaya Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, markaad doonaysa inaad ii naseexayso anoo gaara ii naseexee buu yidhi, wajanibnii nasiixa fi ljamaaca fa ina nusxa bayna annaasi nawcun min atawbiikhi la arda istimaaca. War markaad doonaysa inaad ii naseexayso anoo gaara wax ii sheeg, laakiin dadka dhexdooda wax iigu sheegin. Haddaad dadka dhexdooda wax iigu sheegto oo aan ku diidoon ku yeeli waayo, adigu iscanaana buu yidhi, khaladka anigu meliga adigaa leh. Waa qof caadi aan ogolaynba in dadka dhexdooda wax laga, maxaad u malay nin madaxa. Arrinta noocaas oo kale oo dhaqanka iminka laga dhigtay oo dimuqraadiyadda baadilkiihi ay inoo sheegtay, diinteenna meel alle meelay kaga jirta male. Dimuqraadiyaan waxba ka garanaynin oo gaala keensadeen, markay wax alla waxay ku kala baxaan ay waayeen, diinna ku kala bixi waayeen, dhaqan kale ku kala bixi waayeen, xataa qowmiyaad iyo qabaa'il ay ku kala bixi waayeen oo mabale abtirsiinba male, waa wada waxaanan garanayn weeye, meel ay ka yimaadeen la garanaynin ayay yidhahdeen war xukun ah waxaan qorqoranna yidhahdeen, oo wixii ay qorqorteen ee ay bideen inay ku kala bixi karaan, innakoo Ilaahay subxaana wa tacaala diinta inoo dooray oo kitaabka qur-aankaa haysana oo dhaqan wanaagsan leh oo abtirsiin leh, ayaa waxaan doonanay markaa dadka bilaadiinta ah wixii ay ku kala baxayeen baan idhi kaabaa roon. Mana garanayna xataa dimuqraadiya waxay tahay iyo diinta Ilaahay siday uga fog tahay, ma fahansanin xataa. Waa xor dadkuun baa laleeyahay, waa xor waaye iska qayli. Marka arrintaasina waa arrin khaldan wey, waa arrin aad iyo aad u khaldan. Mas-uuliyaadkiisa waxaa ka mid a marka mas-uuliyaadka ummadda Waxaa ka mid a markaa ka saaran xaakimka oo uu ku leeyahay inay dee u naseexayaan sidaan sheegnay. Haddii naseexo la helo oo daaco la helo, isagana toosnaan laga helo iyo cadaalad haddii laga helo, ummadda way hagaagi dee, dhulku uu toosi oo barwaaqu u barwaaqaysan oo waxa weeyaan dalku u hagaagi oo dunyada inoo barakoobi, wax badan baa imanay. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan ku soo khulaasaynaya, dadka madaxnimada u hanqaltaagaya ama durmaanka u garaacdow, waxaa niga horreeya dareema mas-uuliyaddu inta ay leeg tahay, garta. Ilaahay ummadda kaga baqa, Ilaahay ummadda kaga baqa oo Ilaahay ka cabsada. Maalinta qiyaame waa la keeni doonaa ninkii madaxda ahaa isagoo qaawan oo cagaagan oo baaro qaba ayaa halkan la keeni. Dastuurkii uu samaystay iyo wixii uu samaystay waxba kama jiraan. Ilaahay baa la xisaabtami doona subxaana wa tacaala maalinta qiyaame. Wax alla wixii dhibaato ahee dhacay ee dadka soo gaadhaa la weydiinaya. Qofkii gaajo u dhintay, qofkii xaqiisa la duudsiiyey, kii sida dulmiga ah wax loogu xukumay, dadkii fasahaaday ee diindarre u fasahaaday, akhlaaqdii baaba'day, dhaqankii burburay, diintii Ilaahay laga durkay, waxaasoo dhan ayaa la weydiin doonaa maalinta qiyaame. Ummad dhan qofka loo soo joojinaya ma wax sahlan ba? Maalinta qiyaame Ilaahayna is hortaagi doonaa, wax sahlan maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiya diin addunya aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma walli umuurana khiyaarana ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.